Imaamku markuu salaadii dheereeyo, anna qur-aankaan akhriya dhammaysto, ma qur-aankaan sii wadaya mise waan iska aamusnaanaya? Saasuu yidhi. Ta kale uu soo raaciyo waxa weeyaan, jumcada marka khudbadda la akhriyo ee imaamku khudbadda dhammay mimbarka saaran yahay, markuu nabiga ku salliyo ee uu ducada bilaabo, dadku way istaagaan iyadoo magaranaysaa qiimkii gaadhin amba imaamku aan mimbarka ka soo degin. Ma waxa sunna ah in la sugo oo imaamku intuu soo daadego mimbarka ka soo daadegee la sugo, mise in layska sii istaagaana dhib ma laha? Taas waa mid. Saa'ilka kalena wuxuu leeyahay, anoo salaad ku daba tukanaya imaamka dabaddana kaga xidhay ayaa waxaana qabtay roob. Salaadda miyaan ka goosanaya, waan ka baxaa, mise waan iska haftaayo waan sii wataa salaadeeda? Saa'ilkan kalena wuxuu leeyahay isna, waxaan nin ayaa ka amaahday dadkan qaadka iibiyo, qaad ka amaahday, dabadeedna qaadkii kabacdi siduu cunay uu ka toobad keenay. Amaahdaa maxaa laga yeelay? Baan fahmay hadalkiisa inta dambe.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Imaamku hadduu salaada dheereeyo, adiguna qur-aanka un iska dheerayso. Haddaad suurad ku tala gashay, suuraddii kaa dhammaatay, macnaheedu maha qur-aankii kale waa kaa xidhanya. Wad intuu wadaba adiguna wad. Haddaa xataa qulacdu barbinaas akhriday, Albaqara ka soo bilow, waa caadi, waa lagu ogolay. Marka la khudbaynayo, khudbaddii sii gebagaboobaysa, salligii nabiga iyo la gaadho iyo ayuha aladiina ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba, ummadii oo waxaad arkaysa wada oogsatay, khatiibkiina weli mimbarkii saaran yahay. Arrintaasi dhaqan fiican maaha, waa dhaqan ay muhim tahay inaynu iska ilaalin, iska suginta khudbaddu dhammaanaysa. Markay khudbaddu dhammaato ee khatiibkii inuu soo dego uu bilaabo, marka haddaad kacaysood meel raadsanayso, matalan laysku yar durdurkayo, meel laysu banaynayo, ha la isu banbaneeyo. Laakiin khatiibkii oo idinla hadlaya weli, oo adiga kula hadlaya oo kan kaa horeeya ka hadlay la hadlaya, in la wada is istaago waxa weeyaan edabtii iyo khushuucdii loo baahnaa khudbadda in lagu dhegaysto iyo insaadkii wixii o dhanba way ka hor imanaysaa. In qodobkaasi aad iyo aad loogu baraarugaa waa muhiim. Ninkaa yidhi, annagoo xaggii masaajidka dibaddiisa kaga tukanayno, imaamkii ku xidhan baa roobna qabsaday. Dee haddaad iska sabirto, walaman sabara baad soo gelaysaayo, khayr uunbaa kuu ziyaadi. Oo cibaadada inaad maaragtay waxa weeye, waa inagii soo maraynay inuu nebigu Caaisha ku yidhi: ajruki calaa qadri nasabiki, saad u daashay ayaa kolba ajarkaagu uu noqonaya. Markaa waxaad inaad u sabirtood iska adkaysato, waxba insha Allah noqon mayside, ayaa kuu afdalsan. Haddaad markaa dee ka goosatood markaa iskaga cararto meeshana, waa lagu cudurdaaraya, lagugu qabsan maayo. Su-aashaa kale ku saabsanayd ninkaa daynta qaadka ah lagu lahaa, dee waxaynu leenahay, haddaad adigu ka toobad keentay, isagii kamuu toobad keenine. Haddaad adigu madhab cusub qaadatay, dayntii waa lagugu leeyahay, waa iska bixinaysa. Ilan kolkaad iibsanaysay waxaad haysatay madhab ah jaadka waa la iibsan karaa oo waa xalaal. Isagu weli halkiibuu taagan yahay, jaadkii inuu xalaal yahay ayuu isagu weli taagan yahay. Culamo markaa ku taageertana wuu helaya. Marka waa madhabkiise, madhabkiisaad kula shaqaynaysaayo dayntii waad iska bixinaysaa. Wallahu aclam.
Ayaan wixii casharkeena khuseeyey baan horta horreysiinaynaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan haystaa meherad qalabka dhismaha lagu iibiyo. Dadka wax naga iibsada waxaa alaabtii markay iibku dhacaanu kala iibsano ay yidhaahdaan noo hay, markaanu doonno ayaanu kaa qaadanaynaa. Taas waa su-aal. Su-aasha labaadna wuxuu mar alaabtu way kala iibsadeen, lacagtuu bixiyey, ii yidhi markaa xilligaan u baahdaan kaa qaadanaya alaabta. Markaa materiaalka intuu iibsaday lacagtii bixiyey ayuu kaga tegayaa bakhaarka. Su-aasha kalena wuxuu leeyahay, sheekh, guri baan kareeyaa ama guryaan kareeyaa, qofka nootaayaan ka qoraa, wixii ku dhaca uu mas-uul isagoo ka noqonayo. Markaa nootaayadaan ka qoraya ma sharciba mise way garamarsanta? Wixii ku yimaado guriga dhismaha iyo wixii ka jaba iyo waxaynu bixinaya isagu. Saa'ilkan saddexaasna wuxuu leeyahay, maradaan xidhanahay xaq lagama xishado, afkan ku ballaadhanaynaa. Maradaan xidhanay aan haddii ay mani igaga dhacdo biyaha taranku, ma daahirba mise waan ka meedhayaa oo salaad igu bixi mayso? Saa'ilkan kalena wuxuu leeyahay isagu, biyaha bulaacadaha ee dib recycling loogu sameeya, dib loo safeeyo, daahir may noqonayaan oo ma la isticmaali karaya, mustacmal ma noqon karayaan oo salaada ma lagu weysan karaya, cibaadaadkii wixii waajibaadka la imani maydhiga oo kale ma lala iman karaya buu leeyahay. Eyga oo kale buu leeyahay, dhogortiisa oo kale ma najaasa? Doofaarka eyga dhogortiisu, doofaarka waddankeena jooga ku aragno Isaga ma wax la ictibaarinaya doofaarka khansiirkii baa la ictibaarinaya mise waa baab kale? Waayahay, sakada aan bixinayo qaraabadeeda ma siin karayaa buu isna yidhi. Saa'ilkan kalena sheekh wuxuu yidhi isna marada khamiiska la ydhaa ma sunnihii nebiga? Isagoo xadiis ay warinayo Tirmidi iyo Abu Daa'uud ba uu soo qoray, Caaishana magaranaysa ay warinayso. Wuxuu leedahay Caaisha radi Allahu canha: kaana axabu thiyaabi ila rasuuli llahi sal alay wasalam alkhamiis, rawaahu Tirmidi wa Abu Daa'uud. Xadiiskaas ma sugan yahay iyo hawshaas masaa'ilkaasuu weydiinaya. Kale iyaduna uu soo qoray saa'ilkan wuxuu leeyahay gabadha khulci samaysa ee ninkii khulci ka samaysa hadhow dib ma isku guursan karayaan mise saasay xaaraan ku kala noqonayaan?
Saxbihi waman waalaah. Qofka wixii laga iibsaday in iisii hay la yidhaahdo wax mushkiladii kuma sugna, haddii aanu wuxuu iibkii ribadu gelaysay ahayna in la kala qaato ay khasabka ahayd. Kaa isaga markii la kala guddoomay kadib ayuunbaa la isu dhiibi karaa. Laakiin wixii sida imika qaabkaa dhismaha kale la sheegay, de isagu markaa riba kuma tacalluqdo. Marka alaabtii aad iibsatay inaad halkii kaga tagto tidhahdo waan u soo noqon doonaa, anaa qaadan doona, ha ii yaallo, mushkilad malaha, caadi wey. Nootaayada ninkaa yidhi isaguna dadka waxaan kaga qoraa wixii gurigaa soo gaadha adaa ka mas-uula, waa shardi qaldan weeyaan, ijaaradiina kaa fasahaadinaya. Markaa waa inaad ka dayso. Qofkan wuxuu ka damaanya wixii uu geysto. Waxaad tirahdaa wixii aad gurigaa u geysato ee aan ahayn wixii lagu ogolaaday magdhowgiisa adigaale, adiga iyo maarata adiga iyo ciddii de aad adigu keentay wixii ay geysato waa lagugu leeyahy, taasi waa caadi. Laakiin wixii si alle u soo gaadhay ma weydiin kartid. Manidu waxay culammada shaaficiyadu ay leeyihiin waa daahir. Marka maradii ay kaa gaadhay inaad iska nadiifisaa way fiican tahay, laakiin salaadii haddaad ku tukata caadi weeyi. Biyaha dib loo soo sifeeyey ee suuliyadii wixii lamidka ahaa innaga de meesheenna mabay gaadhine, waa un meelaha kale ayaa de laga sheegaa. Miyaahu sarfi sixi baa la yidhaahdaa. Fuqahada waktigani way ku muransan yihiin biyahaasi tahaaradii miyay ku soo noqotay mise kumay soo noqonin. Marka dee fiqigii hore unbaana lagu dhisayaayo waxyaalihii aqwaashii fuqahadii hore ayuunbaa lagu binaynayaa. Marka haddii ay caddaato in biyihii iyo wixii aan biyaha ahayn la kala saaray, dee waynu odhanaynaa way daahiroobeen. Lakiin haddii aanay suuragal ahayn oo dee kaadidii lafteedii baa meesha ku jirtay, kaadidii biyihiisa loo kala saaraa way adag tahay, mawaad unbaa laga saaraya. Kaadida lafteeda haddii mawaad laga saara biyaha soo haraya, biyaha kaadida ka soo haray dee daahir noqon maayaan. Marka halkaa ayay masaladan xukunkeedu uu ku qotomaayo, aad baa markaa fuqahada waktigani ay u kala aragti duwan yihiin. Timaha kalbigu ama aygu waa nijaas. Aygu tin iyo cirib nijaas wey, candhuuftiisu waa nijaas ama dhareerkiisu, ilmadiisu waa nijaas, kaadidiisu waa nijaas, tintiisu waa nijaas. Ay baaba la yidhi khalaas wey. Doofaar kan meeshan joogeed aragtay madmadow iyo kacadcaday gaalada wataan waa isku wada doofaar, waa isku wada midow, waa isku wada xukun, waa khansiir un wey. Berri iyo beri wuxuu kala yahay waxshi buu kala leeyahay, waa isku wada mid wey. Sekada in la siiyo dadka qaraabada ah, haddii aanay ahayn kuwii inaad biilisaa ay kugu waajibtay, sekada waad siin kartaa. Waalidkaagii, ciddii aad ka soo jeeday waalidka ku ahayd iyo ciddii waladka ku ahayd adigu aad dhashay, wixii ka baxsan ilmaadeerada iyo ilmaabtiyaasha iyo habarwadaagta iyo xataa walaalahaasee shaaficiyadu ay leeyihiin waa la siin karaa sekadii. Khamiisku dee waabadigaa xadiidkii keenaye, xadiidkaasi xadiid kolley Sheekh Albani ay tasxiixinayaan weeyi. Kaana axaba thiyaab ilaa rasuuli illahi sal slam alqamiis, in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dharka uu ugu jeclaa qamiiska. Marka dee waa wixii nabigu ugu jeclaa. Markaa dharkii nabigu jeclaa adiguna jeclaatood xidhato waa khayr wey. Gabadha maaragtay khulca qaadatay ninkeedii lacag iskaga furatayna waynu sheegnayoo dee waynagii ku tusaalaynayba iyadoo dib loo soo guursaday, markaa caadi wey.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan su-aali lahaa kulley cilmiga malaa su-aasha waxaa ku yar fiicanta warqadda fardu cayn maaha, qof walba waajibku maaha. Marka xukunkaasoo qaadanaayo dadka qaar hadday qaataan way ka dhacaysaa. See meeshaad munkar ku aragtay inaad suuliso ayaa yacni mudan kala ay raacda. Waxa weeyaan kolley doo inaga iska xaasleynaa, dumarku way kula soo hadlayaan, waxay xaggeed joogtaa, masaajidkaad joogtaa, haddaa tira haa loo joogin meel bay noqonaysaa wax kalaa kugu soo furmaayo meeshii. Masaajidkaad joogtaa, haa waa joogaa, waa sii socotaaba. Taasina waa su-aal. Ta kale ay raacda waxa weeye xaawaladu iska hormudin hadday kaa xanaajiso oo wax xanaaqsan badanku aragto, wallaahi waa sii daynaya may hadhowna xaaladda caadi iska noqoto. Taana ka
Dacwaddu sideeda waa fardu kifaaya. Maxaa yeelay Ilaahay muxuu leeyay? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari, nacam, wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Nacam, waltakun minkum. Marka culammadu halkaa waxay yidhaahdeen waxaa laga fahmayaa ana alamra bilmacruuf wannahya can ilmunkar wadacwata ila Allah fardu kifaaya, waa fardu kifaaya oo dadkii in ku filani inay arrintii u qumto ayaa waajiba. Haddii markaa ay ka wada gaabiyaan way wada dembaabayaan. Haddii in ku filani ay arrintii markaa u qumtana, intaasina ajri weyn bay helayaan, intii kalena ma dembaabayso, ajri ma helaysa inta kale, laakiin dembigii ayaa ka dhacaya oo kuwaa ficilkoodu kaga dhacayaayo. Waa halkay culammada qaarkood ka keeneen fardu kifaayuhu fardu caynka isagaa ka fadli badan. Maxaa yeelay qofku naftiisiina wuu badbaadinaya, ummadii kalena dembigiibuu ka wada ridaya, halka fardu caynku uu naftiisii un dembiga ka ridayo, laakiin qofkan fardu kifaayaha u qumay ummadii oo dhan ayuu ka ridaya. Taasi waa taas. Laakiin fardu kifaaya markaan tusaale maxaa yaan loo fahmin markaad xumaantii aragto inaad tidhahdo waa fardu kifaaya maanigay isaaranta. Man ra'aa minkum munkaran baa meesha kuu taalla, falyugayirhu biyadi. Fardu kifaayahaynu sheegaynaa intiinaa munkarka arkaysa ayuunbuu saaray. Inay dacwadi meel kale ka socoto kaa anfici maysa munkarkii aad aragtay inaad suulin weyday. Intiinaa aragtay in cid idinka midihii ay munkarkii suuliso ayaa waajiba. Haddii intiinii aragtay mid waliba intuu dacwadii guud mooda ee la yidhi waa fardu kifaaye uu yidhahdo wallahi waata dacwadiiyo intaa jawladuhu way socdaan iyo khayrku, waxba aniga kan igama baahna, waa dambaabaysa. Oo man ra'aa minkum munkaran baa ku haysata, qofkii munkar arkaa falyugayirhu biyadihi. Marka intii arkaysay mid kamid hadduu munkarkii uu zuuliyo, intii kalena dembigu wuu ka dhacayaa oo de kaasaa markaa kaga filaaday. Laakiin haddii cid ka mid oo zuulisay aanay jirin, in alle intii awoodaysay inay zuuliso gacan ku zuuliso way dambaabaysa hadday gacan ku zuulin waayaan. In alle intii awoodaysay inay carab ku zuuliso haddii ay carabkii ku zuulin waayaan way dambaabayaan. Intii aan awoodayn dee laa yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, qalbiga inay ka nacaan ayuunbaa iyaga laga doonaya. Waxaad tidhi haa, markay ku tidhi masaajidkaad joogtaa, dee been baad sheegtay. Ila wa inagii nidhi, maxaynu nidhi? Assu'aalu mucaadun fi ljawaab, qaacidadeeni assu'aalu mucaadun fi ljawaab. Markay ku tidhi masaajidkaad joogtaa, haa tidhi waan joogaa. Wey miyaad joogtaa? Masaajidkii ma joogtid, masaajidkaan joogaana waa tidhi. Markaa qof dee been sheegay baad noqonaysaa. Waxa markaa kuu fiican waan joogaa inaad iska tahay waan joogaa. Masaajidkaad joogtaa, waan joogaaye, maxaa loo baahnaa? Waa saas. Marka waan joogaa ha isku odhanin, laakiin waxaad tidhahdaa dee waan joogaa, magaaladan joogaa, dee ilan meel maan tegin, waa saas wey. Ya wallaahi waan sii daynayaa markaad tidhaahdo, dhaartu haddaad dhaar ahaan ugu qasaday ood qalbiga ku gunuday, dee dhaartii way ku qabanaysaa, laakiin inaad furtaa khasab noqon maysee, kafaaratulyamiinkii, kafaara gudkii dhaarta ayaa meesha imanaya. Haddii laakiin carabkuun adoo waan sii daynaya maqsuud, laakiin wallahi ay carabkaaguna ula qabsaday oo wallahi waan sii daynaya, sida marar fara badan aanu iska nidhaahno, laquulyamiin bay noqonaysaayo dhaartiina waxba may guntamin, sii dayntiina waxba qasab kuma qasbanin, islaantaadiina waad iska haysanaysaa markay xaaladdii caadi noqotay, wax kaloo lagaa doonayaana ma jiro. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Maalmihii Shacbaan ee u dambeeyey, 15 Shacbaan oo 16 noqonaysa inoo dhamaaday, sheekhu u ducaynayna. Sheekha jaayisadanu siinayno amba ajirayno kuma sagoodsiinaya ma jiro, laakiin waxaan leenahay jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Khadir waxaan u ducaynaynaa ducaa rasmiya. Waxaan leenahay cilmiga aadan siisay Allah uu barakeeyo, umadka carruurtana Allah uu barakeeyo, maanta cuurtana Allah uu barakeeyo. Waqtiga aadna siisayna Ilaahay jazaaga iyo miisaanka Allah ugu daro. Annaga cilmiga aan qaadanay kuwii ku dhaqmaa ee fidiya ee markaasa fuliya Allah naga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.